Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada maanta iyo qiso cusub. Fadlan haddaad channelka ku cusub tihiin, subscribe inoo saara si aan u gaadhno 5000. Aad baad u mahadsantihiin. Qisadeennan maanta waxay dhacday 2012-kii. Waxaa jiray nin ciidan ah oo magaciisa la odhanayay Naqiib Naasir. Waxaa laga soo bedelay magaaladii uu joogay, waxaana loo bedelay jeelka weyn oo ku yaala magaalo kale. Naqiib waxa uu ahaa mid shaqadiisa aad u jecel oo aad u daneeya inuu shaqadiisan iyo waajibaadkeega kasoo baxo. Waxaanu la qabsaday jeelkii intii uu joogay ee uu ku sugnaa. Dadkuna waa ay wada jeclaadeen maadaama uu ahaa nin aad ugu dhow dadka meesha ku xidhan ee maxbuusiinta. Waxa uu samayn jiray usbuuciiba hal maalin marka uu helo jaanis, waxa uu u tegi jiray dadka xidhxidhan, kadibna waa uu la sheekeysan jiray. Kolba qol buu ka tagaa, qolka kaluu tagaa, inay wax u baahan yihiin, in wax loo qabto ay rabaan, in wax laga bedelo ay rabaan. Waxa uu u tegi jiray si uu usoo wareysto. Habeenada uu shaqada u leeyahay inuu shiftiga habeenkii galo, waxa uu samayn jiray, waxa uu u yeeri jiray ninka gaadhka kula jira. Waxa uu ku odhan jiray, waxaad ii dhiibtaa faylasha dadkan xidhan oo dhammaystiran. Kadibna waxa uu dib ugu noqon jiray faylashooda si uu u ogaado ka muddo dheer inuu xidhnaado ay u hadhay iyo ka ay muddo yar u hadhan tahay, iyo sidoo kale ka lagu xukumay dilka. Sidii uu faylasha u baadhbaadhayay ayaa waxaa kasoo horbaxay fayl aad uga yaabiyey. Faylkaas oo uu ku qornaa nin magaciisa la yidhaahdo Cabdalle, waxaana uu ku xukunaa dil. Kadibna markii uu sii baadhay faylka ninkan sababta loogu xukumay dilka, waxa uu arkay in la yidhi waxa uu dilay xaaskiisii. Dilitaan keli haata maahae, xataa xaaskiisii markii uu dilay kadibna waa uu cunay. Waa uu yaabay arrintan, waa uu rumaysan waayey. Wuxuu yidhi, siday suurtagal ku tahay? Wuxuu dib ugu noqday faylkii, waa uu baadhay, mise waxa ku jira baadhitaankii markii guriga lasoo baadhay, caafimaadkii dhakhtarka ee lasoo mariyey xaaskiisa, sidoo kale maalinkii xataa la xukumay. Faylkan waxaa ka buuxa dhammaan informationkiisii oo dhan. Mid ka mid ah ciidankii ayaa u yeedhay, wuxuu ku yidhi, ninkan Cabdalle la yidhaahdaa halkuu ku jiraa? Wuxuu ku yidhi, wuxuu ku jiraa qaybta afraad. Wuxuu yidhi, orotag iisoo kaxee. Waa lasoo kaxeeyey Cabdalle, kadibna waxa uu soo fadhiisiiyey meeshii. Wuxuu ku yidhi, magacaagu ma Cabdalla? Wuxuu yidhi, haa, waa Cabdalle. Ma adigaa ku xukuman dilka? Wuxuu yidhi, haa, anaa laygu xukumay dilka. Kadibna waxa uu ku yidhi Naqiil, ii sheegsay waxu dhaceen oo xaaskaaga iyo adiga mashaakilka idinku kala dhex dhacay ee heerkan ku gaadhsiiyey muxuu ahaa? Ma waxbaad ku aragtay? Markaasuu yidhi, may, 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 dhegeyso, xaaskaygu gabadh wanaagsan bay ahayd, wax aan ku arkayna ma jiro, laakiin wixii dhacay waa uu dhacay. Markaasuu yidhi, wixii dhacay waa uu dhacay, maxaad ka wadaa? Waxa ku yidhi, ii dhegeyso, anigu waxaan u sheegay maxkamadda wixii dhacay iyo wixii jiray, adigana waan ku ixtiraamayaa, laakiin waxaa tahay nin askariya oo shaqadiisa wata, xaqna uma lihid inaad i weydiiso wixii dhacay, imana qasbi kartid, oo haddaad i qasabto waxaan kugu dacweyn doonaa maamulka saldhigga. Kadibna wuxuu yidhi, ninkan xaq buu ku taagan yahay, waayo anu nin ciidanoo ka shaqeeya jeelkan baan ahay, ma wareysan karo, xaqna uma lihi inaan wareysto. Wuxuu yidhi, haye haye bes. Wuxuu u yeedhay kii ciidankii, wuxuu ku yidhi, kaxee oo ku celi meeshiisii. Laakiin ninkii Naqiil maskaxdiisa waxa ka bixi waayey arrinkan. Ma suurtagal baa ninkan sidan u eegay miskiinka inuu xaaskiisa dilay? May, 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 sheekadan waxbaa ka dambeeya, arrinkan xukunkiisana waa lagu degdegay. Ma laga yaabaa inuu dad kala qarinayo oo ay falkan geysteen dadka kale? Ayaamuhu waxay socdaanba marba marka ka dambaysa waxaa loo dhowaanayay wakhtigii lagu fulin lahaa ninkan Cabdalle xukunka. Laakiin Naqiil waxa uu ahaa mid had iyo jeer arrinkan ka fikira ama ka werwara. Xataa habeenkii marka uu shiftiga habeenka u leeyahay, waxa uu u yeedhi jiray nimanka kula xidhan qolka Cabdalle. Waxuu ku odhan jiray, waxaad iiga sheekaysaan ninkan Cabdalle, miyuuna idinka sheekeynin dilkan uu geystay iyo waxyaabahaasi? Waxay ku yidhaahdeen, wax kasta uu nooga sheekeeyaa ilaa dilka xaaskiisa uu geystay mooyaane. Wuxuu yidhaahdaa arrinkaa ha i weydiinina, laakiin sida kale waa uu noo sheekeeyaa. Markaasuu ku yidhi, waan gartaye, wax allaala wax aad ka dareenteen wax uun ma jira? Markaasay yidhahdeen, may, waxaanu ka dareennay ma jirto. Laakiin mid ka mid a ayaa waxa uu yidhi, ninkan habeenkii waa uu riyoodaa inta badan, asxaabtayadan kale waa ay wada seexdaan, anu waxaan ahay dadka diida kulaylka ama gubta ee aanay hurdadu hore ugu imanin. Kadibna waxaan arkaa ninkanoo riyoonaya oo kolbale, waad igu qasabteen, waad igu qasabteen arrinka, ma rabin inaan sameeyo arrinkaas, been baad ii sheegteen si aan xaaskayga u dilo. Sidii uu qof haysto uu ku leeyahay, adaa igu qasbay inaan xaaskayga dilo. Wuxuu ku yidhi, ma iga hubtaa arrinkaasi? Wuxuu yidhi, haa, waan kaa hubaa. Ma inuu mar keli haatay yidhi baad moodaysaa? Ilaa labaataneeyo jeer uu yidhi arrinkaas. Wuxuu yidhi Naqiil Naasir, shakigii igu jiray.
Waa uu caddaaday, waayo ninkan waxaa laga yaabaa in uu dad asturayo oo isagu arrinkaa geystay, maadaamuu ku riyoonayo uu leeyahay waxaad igu qasabteen inaan xaaskayga dilo. Ma odhan karo iminka arrintan dib ugu celiya oo baadhitaan dambe ha loo sameeyo. Waxay igu odhanayaan mad waalan tahay, ma annagaad riyo leedahay baadhitaan kale dib ugu fura riyo darteed. Kadibna waxauu yidhi xataa haddii uu ninkan isbedelo ii sheegay arrinkaa uu yidhaahdo waxa aanu ma sheegin, sow aanu baxar ku gali maayo hadhow. Wuxuu waa inaan ninkan Cabdalle la saaxiibaa oon isaga qisadiisa afkiisa ka maqlaa. Waxaa jira jeelka dhexdiisa muddadiiba in ay maxaabiistu dalbadaan alaabo dadkoogana u dirsadaan. Alaabahaasi marka ay jeelka soo gaadhaan waxaa jira ciidamo u qaabilsan inay baadhaan alaabahaasi. Haddii la ogolaadana waxaa loo soo gudbiyaa gudaha, haddii kalena bartaas ayaa laga celiyaa. Maalin maalmaha ka mid ah Naqiil waxa uu la fadhiyey taliyihii saldhigga. Kadibna waxaa la keenay alaab ay leeyihiin maxaabiistu. Alaabahaasi waxaa ka mid ahayd muraayadda indhaha ee wax lagu akhriyo, dawooyin baa ku jiray, sidoo kale waxaa ku jiray buugaag. Qofka xukun dheer lagu xukumo oo kale waxa uu iska dalbadaa buugaag si uu jeelka dhexdiisa ugu akhriyo. Alaabtaasina dhammaantood waa lasii wada daynayey ilaa hal mar waxa uu arkay Naqiil alaab u socota ninkii Cabdalle ee xaaskiisa dilay. Kadibna alaabtii ayaa uu furay. Waxa uu arkay alaabta meesha ku jirta waxaa ka mid ahayd saliid saytuun, malab, waxyaabaha laga soo qaato marka la tago meelaha ruqiya sharciya layskaga akhriyo ambaa laysku daweeyo. Kadibna Naqiil waxa uu weydiiyey ninkii albaabka taagnaayuu ku yidhi alaabtan yaa soo gudbiyo kuu dhiibay? Wuxuu yidhi ninkan Cabdalle walaalkii iyo nin sheekha oo isla socday ayaa ii dhiibay. Waxaana yidhaahdeen Cabdalle waxaa laga yaabaa inuu sixran yahay, dawooyinkanna waxaan rabnaa inaan u geyno. Alaabtii maamulihii xabsigu waa uu diiday. Waxa uu yidhi maadaama laleeyahay sixir iyo waxbay ku saabsan tahay, alaabtan lama soo gelinaya, celiya. Alaabtii waxa qaaday Naqiil. Kadibna ninkii Cabdalle ahaa waxaa loo sheegay in alaabtiisii la celiyey iyo dawooyinkii uu sheekhu u qoray. Waxa uu isaguna dadka ka codsanayay oo uu lahaa iila hadla mudiirka si uu alaabtaasi iigu soo celiyo, waan u baahanahay. Naqiil waxa uu ugu tegay qolkii ay ku xidhnaayeen. Wuxuu ku yidhi idhegeyso, alaabtan aad u baahan tahay waa uu diiday mudiirku in lasoo geliyo meeshani, laakiin anigu waan kuu ogolaan karaa, waan ku siin karaa, beddelkeega waxaan rabaa inaad qisadaada iiga sheekayso. Wuxuu ku yidhi idhegeyso, iminka alaabta ii soo geliyo isii, berrina ii yeedh, aniga ayaa kaaga sheekaynaya qisada oo dhammaystiran. Sidii ayaa Cabdalle alaabtii loogu keenay. Halkan ayaa uu Naqiil tirinayaa saacadihii si ay u noqon lahayd maalintii berri ahayd. Maalinkii labaad markii la gaadhay waxa uu Naqiil ku qornaa habeennimadaa inuu shiftiga galo. Waxa uu u diray ninkii ciidanka ahaa in loo soo kaxeeyo oo loo soo saaro Cabdalle. Wuxuu ku yidhi soo fadhiiso haddaba, ballan baad ii qaaday inaad iiga sheekeynayso qisadaada, iiga sheekee qisadaadii. Deetana intuu qoslay Cabdalle ayaa wuxuu ku yidhi ma qiso inaan kaaga sheekeeyaad iga sugaysay? Kaagama sheekeynaya qiso, waxbaba iigama hadhin waqtigii la i dili lahaa, 20 cisho oo keli haata ayaa iiga hadhay in dilkii laygu fuliyo, aniguna aan noloshan dunida ka nasto, xaaskaygiina Alaahu naxariisto. Waa uu yaabay Naqiil. Wuxuu yidhi ninkan ku celiya qolkiisii. Markii qolkiisii lagu celiyey waxa uu ninkan ka fikirayaa ninkan qisada ka dambaysa ay maxay tahay, ninkan qiso ayaa ku duugan sheekadiisan, si alla si aan ku fahmaana ma jirto, isagiina ma sheegayo. Wuxuu yidhi waxbaba kama hadhin waqtigii dilka lagu fulin lahaa oo ayaama yar uunbaa ka hadhan, arrinkan waxbaa ka dambeeya, in la qasbayo inuu lacag qaatay, wax uunbaa jira ku qasbaya inuu sheekadan idhaa aniga ayaa sameeyey. Arrinkaasi markii laga soo wareegay 4 cisho, habeen habeenada ka mid ah qaylo ayaa dhacaysay. Kadibna ciidankii markii uu weydiiyo yidhi maxaa dhacaya, waxa lagu yidhi waxa islaayay Cabdalle iyo nin kale. Kadibna markaan soo kaxaynay midba waxaanu ku xidhnay meel gooniya. Qof kaste oo dhibaato sameeya waxaa la sameeyaa in dadka laga dhex saaro oo lagu xidho qol gooniya, halkaa marka dhowr cisho lagu soo ciqaabo kadib lagu soo celiyo qolkan ay maxaabiistu ku jiraan. Waxay ku yidhaahdeen markii aan qolalkii goonidii ku xidhnay, Cabdalle waxa uu u qayliyey si saa'ida, waxaanu lahaa iga saara meeshan, madowga ma xamili karayo, uma dulqaadan karayo. Xoog isagoo u qaylaya ayaan ka nimidnay. Kadibna waa uu orday oo wuxuu tegay meeshii lagu xidhay, mise meeshu gebigeeguba waa mugdi. Cabdalle dhulka ayuu ku dhacay, waxaana uu ahaa dadka ka cabsada madowga. Halkii ayuu kasoo qaadeen Cabdalle. Waxa uu eegay ninkii ciidanka ahaa in uu ninkani nool yahay iyo in kale. Kadibna waxaa loo yeedhay dhakhtarkii jeelka, baaritaan baa lagu sameeyey, xaaladiisii caadi bay noqotay. Waa uu soo kacay, wuxuu indhaha kala qaaday Naqiil iyo dhakhtarkii oo dul taagan. Markaasuu yidhi maxaa igu dhacay, maxaa meeshan i keenay? Wuxuu ku yidhi waxaad ka baqdaa soo maaha madowga, markii meeshii lagugu xidhay kadibna waa aad miyir daboolantay. Wuxuu yidhi haa, waan ka cabsadaa madowga. Kadibna Naqiil ayaa ku yidhi ii sheeg haddaba qisadaadii. Wuxuu yidhi Kuuma sheegayo, laakiin waad i caawisay ee abaalka aad ii gashay ma iloobayo. Waan daalanahay, tabcaanna waan ahay, igu celiya qolkii maxaabiista. Ayaamuhu waxa ay socdaanba waxa u hadhay Cabdalle in la dilo 3 cisho oo keli haata. Arrinkani Naqiib Naasir waxa uu ku hayaa warwar aad u tiro badan. Waa uu u yeedhay Cabdalle, waxa uu ku yidhi, iiga sheekee qisadaadii kuma odhanayo, waan ku arkayaa inaad tahay nin diyaar u ah inuu dhinto, sirtiisaasina la godgala. Laakiin ta aan aad uga warwarayaa waxay tahay in dad kale ay arrinkan ka dambeeyeen oo adigu ciqaabtii aad marayso. Markaasuu yidhi, i dhegeyso isagoo qoslaya, aniga ayaa gacmahayga ku dilay xaaskaygii, waanan istaahilaa inaan ciqaabtan maro. Wuxuu ku yidhi, i dhegeyso Cabdallow, maalinka u dambaysa marka lagu dilayo waxaa lagugu yeedhi doonaa nin sheekha si aad u qorto dardaarankaagii u dambeeyey. Aniguna iminka waxaan ku leeyahay, intaanad iga ag tegin maxaad igu dardaaraysaa? Ma waxaa jira waxaan kuu qabto? Ma qofaan kuu caawiyo? Wax uun haddaad u baahan tahay ii sheeg. Kadibna Cabdalle indhihiisa waxaa kasoo daadatay ilin, waa uu ooyey. Wuxuu ku yidhi, wax kale kaagama baahni, kelihaata iminka igu celi meeshaydii. Kadibna waxa uu yeedhay nimankii gaadhka mid ka mid ah, wuxuu ku yidhi, kaxee oo ku celi meeshiisii. Maalinkii dambe markii dilkiisa ay ka hadhay 48 saacadood oo keli haata ayaa waxaa loo yimiday Naqiib Naasir. Waxaa lagu yidhi, waxaa kuu baahan maxbuus Cabdalle. Wuxuu yidhi, iigu yeedha, iigu yeedha, ii soo kaxeeya, soo fadhiiso, haddaba ii sheeg waxaad rabtay inaad ii sheegto. Wuxuu ku yidhi, Naqiibow, waan ogahay inaad rabto inaad ogaato sida ay wax u dhaceen, laakiin waan kaaga sheekaynayaa. Markaad aragtay waxa ku qoran meesha ee ah inaan xaaskaygii cunay intaan dilay, waa aad la yaaban tahay. Qisadan waan kaaga sheekaynayaa, laakiin laba shay ayaan kaa codsanayaa. Shayga koowaad waxa weeyaan, haddii uu Ilaahay kuu qoro maalin maalmaha ka mid a inaad tagto Kacbada amba xajka, waxaan rabaa inaad ii soo ducayso, aad iigu ducayso dembi dhaaf iyo naxariis, xaaskaygana dembi dhaaf sidoo kale aad ugu ducayso. Wuxuu yidhi Naqiib, haddii aan tago xataa cumraan kuu soo samayni, khayr Allah ku siiyo. Aniga dilkaygii wax sidaasi kama hadhin, laga yaabaa maalin amba maalin barhkeed ayaa ka hadhay. Ta kaleen kaa dalbanayaay waxa weeyaan in aad qisadaydaasi bulshada gaadhsiiso oo aad dadka usoo bandhigto. Wuxuu ku yidhi, idhageyso Naqiilow, qisadaydani waxay bilaabantay 2011-kii. Waxaan u shaqayn jiray dowladda. Markaan shaqada kasoo noqdo waxaan ahaa nin aad internetka u jecel. Kombyuutarkayga ayaan dul fadhiisan jiray, wakhtigayga u badanna halkaas ayaan ku qaadan jiray. Asxaab iyo cid xataa uma aan tegi jirin. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo iskaga jira oo dhex wareegaya khadka ayaa waxaan arkay meel lagaga hadlayo amba lagaga sheekaynayo shayaadiinta, sixirka iyo sida loo adeegsado shayaadiinta meel lagaga hadlayo ayaan arkay. Waxaan meeshii ka akhriyey dad soo qoraya oo leh maalinka caynkaa iyo caynkaasa waxaan lasoo qoray baan sameeyey, waxaasa igu dhacay. Maalinka caynkaa iyo caynkaa waxaan kale lasoo qoray baan sameeyey, waxaasaan la kulmay, waxaasaa igu dhacay. Halkanaan u galay aniguna waxaan bilaabay inaan ku jaasjaaso oo nidhaa waxaad ka sheekaynaysaan waa been, wax ka jira ima jiro. Deetana waxaa dhacday in aniga oo meeshii ku jira ila sharatamo oo igu yidhaahdo, haddii aad waxaa samayso waxaasaa kugu dhacaya. Waxa uu ii sheegay arrin. Wuxuu igu yidhi, arrintaa tijaabinaysaana waxa weeyaan madiidada, oo dadka qaarkood ayaa waxay ku shaqaystaan inay yidhaahdaan lacag ay ka urursadaan dadka oo yidhaahdaan hebelkaad jeceshahay ayaan kugu darayaa, adiga mooyaane cid kale arki maayo. Waxyaabahaas dad badan oo waxa ku shaqaysta ayaa jira oo iyagu khaayimiina ku gurta lacagta. Anigu waxa maskaxdeyda ku jirtay arrinkaas oo kale, laakiin sheekadu sidan waa ay ka duwanayd. Waxay yidhaahdeen waxaa lagugu samaynayaa madiido gabadh ka mid ah jinka. Gabadhaasina waxa ay u ekaan doontaa sida aad rabto iyo se aad jeceshahay. Markaad indhaha isku qabato noocii aad rabtay ee gabadha ayay kuu noqonaysaa. Waxay sidoo kale ku yidhaahdeen waxaa lagaa codsanayaa waxaan laguu dirayo waxaad samaynaysaa maalin gooniya, saacad gooniya iyo meel gooniyaad ku samaynaysaa. Markii ay igu yidhaahdeen indhahaad isku qabanaysaa oo waxaad suuraysanaysaa gabadh qaabkeeda aad jeceshahay, kadibna wuxuu yidhi waxaan isidhi waxaanay ka sheekaynayaan waa khuraafaad iyo waxyaabahaase. Indhahaan isku qabtay, waxaanan xasuustay gabadh yaraantaydii qurux badnayd oon ka heli jiray. Waxaan isidhi mar hadday waxaan tijaabo uun tahay, tijaabi beentooda. Kadibna waxay igu yidhaahdeen waxaad ku samaynaysaa meel cidla ah oo bilaa buuqa, bilaa shanqara. Kadibna waxaa jirtay xaaskayga oo usbuucu markuu dhammaadaba waxay booqan jirtay ehelkeeda, kadibna waa ay soo noqon jirtay. Maalinkaasi markii ay ehelkeyga u tagtay waxaan ku yidhi caawa iskala seexo ehelkaada, anigana inan baa ii imanaya, inankaasaa ila joogaya ee halkaa iska jiifso. Waxaan rabay inaan hawshan fuliyo maadaama layga codsaday meel bilaa buuqa oo cidlo ah inaan ku sameeyo.
Waxa uu bilaabay ninkii Cabdalle in uu soo ururiyo waxyaabihii ay u direen oo dhan, kadibna uu qolka la soo galo, uu u dhigdhigo siday u tilmaameen, laydhkana uu demiyo. Waxaase odhanaysaan ninkan Cabdalle waxaabuu ka baqayay laydhkee, sababta uu laydhkan iskaga daminaya waaxay? Laydhkan cabsidiisa waxa uu bilaabay wakhtigaa wixii ka dambeeyey, laakiin wakhtigii ka horreeyey ninkani wuxuu ahaa nin iska caadiya oo aan ka cabsoonin mugdiga. Halkiibuu bilaabay inuu waxyaabihii sameeyo, isku dardaro, indhaha isku qabto, inantiina maskaxdiisa gashado. Kadibna muxuu yidhi, hal mar anoo indhihii isku haya oo meeshii madoobeed ku jira ayaa waxaan maqlay qosol qof dumara ah. Cabsiba i gasho, cabsidii baan soo ordo, waxaan furay albaabkii qolka, waxaanan u soo orday xagga fadhiga. Kadibna waxaan ku noqday haddana qolkii aan codka ka maqlayay, mise wixii aan dhigdhigay iyo wixii aan diyaariyey oo waxaan arkay gubanaya. Kadibna waxaan kusoo noqday fadhiga, waxaan qabsaday laabtoonka, waxaanan ku qoray wixii aan la kulmay. Mise waxaaba soo qoray dad dhan 25 qof oo la kulmay iyaguna waxaan aan la kulmay oo kale, oo iyaguna qoraya sheekadan. Wakhtigaasi Cabdalle waxa uu gartay in uu beijkan uu soo galay ay iska leeyihiin niman musixiriina oo caan ku ah sixirka. Wuxuu yidhi, tijaabooyin badan inaan sameeya haddaba ii hadhay, inaad qof isjeclaysiiso, inaad waxyaabo kala samayso. Halkii ayaan internetkii ku dhex jiray oo aan la hadhadlay oon la sheekaystay dadkii meesha ku jiray, deetana aan yara faanfaaniyey waxaan meesha ka jira ee la sheegayaa uu run yahay iyo waxyaabahaasi. Kadibna waxaan isiri, waa daalantahay, iska seexo. Mise markii aan seexday aan indhaha isku qabtay, waxa igu bilaabantay riyo, sidii riyadani ay tahayba mid aan soo jeedo oo kale. Waxaan ku riyoonayaa gabadhii oo ila joogta oo qosqoslaysa oon kule halkeed ku maqnayd intaasoo dhan. Siday iila joogtay ayaa aan toosay, mise waxaan is arkayba in aan qolkan keligay dhex joogo. Ninkan Cabdalle waa uu yaaban yahay, cabsi ayaa gashay, waa uu gariiray gebigiisiiba. Haddana wuxuu is yidhi, arrintan aad samaysay arrin tijaabo ah ayay hayd, uuba iskaga faraxsanaaba arrintan. Mise waxaaba soo garaacday taleefankiisa xaaskiisii. Waxay ku tiri, war Cabdalle, maxaa kugu dhacay? Maxaad iisoo dooni weyday? Markaasuu ku yidhi, hurdaa ila tagtoo waan hurday. Markaasay ku tiri, hurdo maxayd ka sheekaynaysaa? Saacadda maad garanaysaa? Waa 4tii galabnimo. Markii uu telefoonkii dhigay waa uu yaabay Cabdalle. Wuxuu yidhi, waxani ma riya ma runbaa? Ma intaasoo dhan oo saacadood baan meeshan hurday? Ninkii Cabdalle waxa uu bilaabay inuu qolkii hurdada ka guuro oo uu seexdo qol gooniya. Waxa u iman jirtay naagtii shaydaamadda ahayd. Kadibna xaaskiisu waa ay yaabanayd, weligiiba qolkiisanuu seexan jire, maxaa ku dhacay? Cabdalle waxa uu bilaabay inuu xaaskiisii naco amba uu karho. Waxay u dacwo tagtaa dadka ay ku tiraa, ninkii waxbaa ka qaldan, ma garanayo, bal ninkii iga afkarta. Xataa qolkii hurdada waa uu iiga guuray. Ilaa walaaladii ayay u sheegtay. Kadibna arrinkan Cabdalle waa uu sii wadaa. Markay ku tiraado, qolkan maxaad keligaa ka doonaysaad keligaa la jiibsanaysaa, anaa ku raacayo kula jiibsanaya, wuxuu ku idhahdaa, maalin oo dhan baan ku maqanahay shaqo, waan daalanahay, buuq taaguma hayo, orod qolkaaga iska seexo. Qolkiisii buu iska galaa. Mise maalin maalmaha ka mida markii uu tegey shaqada, waxa qaaday xaaskiisii Faduusha, waxaana istiri, qolkan waxa ku jira waa inaad soo ogaataa ee uu ku khabaynayo. Markii uu sidaa u baxay ay daaqadda kasii eegtay inuu dhaqaaqay, ayaa waxay kusoo orday madbaha, waxaanay kasoo qaadatay furayaashii koobiga ahaa ee qolalka oo dhan ee meesha u yaalay. Waxay kala soo baxday kii qolkan uu jiibsanayay. Mise markii ay furtay ay gudaha u gashay, waxay aragtay qolkan oo mugdiya. Laydhkiibay shiday. Laydhkii markay shiday, waxay aragtay qol isdhex yaala, ur qarmuuni kasoo baxayso, siduu u eegyahay aad yaabto. Waxay baadhbaadhay dhulkaas wixii yaalyaalay, waraaqay aragtay, mise waraaqahani waxa i ka fahantay ma jiro. Kadibna way kasoo baxday qolkii, dushay kasoo xidhay, alaabteediibay urursatay, waxaanay u kacday xagga iyo gurigii faamiligeeda. Haddaba xaaskiisu arrinta ay guriga uga tagtay waxay ahayd, waxay moodaysay ninkani markay iyadu seexato inuu naag kale guriga ugu yeedho, kadibna uu saaro iyada oo hurda. Waxay tiri, uma noqonayo ninkan. Markii walaaladii lagu dacweeyey, way la soo hadleen walaaladii. Waxay ku yidhaahdeen, hal shardi ayaa xaaskaagii lagugu soo celinayaa, inaad qolkanaad jiibsanaysa iskaga tagto ood qolkaagii hurdada kusoo noqoto, xaaladiiniina aad caadi kusoo celisaan ood khilaafkiiyo waxaa halkaa ku dhammaysaan. Wuxuu yidhi, naagtan umaba baahniba, iska haysta, xaafadoodana ha iska joogto, ma rabo. Arrinkan waa ay yaab gelisay dadkii oo dhan. Gabadhii halkiibay bishii koowaad joogtay, halkiiba bishii labaad joogtay, bishii saddexaad, mise ninkani xaaskiisa maba raadinayaba. Waxay kula talisay hooyadeed inay gurigeedii ku noqoto. Waxay tiri, ninkani ninkaa daba imanaya uma eeka, intuu naa kale soo guursan lahaa ayuu guriga keeni lahaa. Waxa kuu dana inaad iska noqoto, kaxayso aabbaha iyo walaalkaa, kadibna guriga taga.
Ninkanna ha laga soo xidho qolkan uu jiifsanayo si uu ugu qasbanaado si uu qolkaagan kuula soo jiifsado. Halkiibay inantii iyo aabaheed iyo walaalkeed isa soo raaceen. Albaabkiibay ku tumeen, mise maba furayaba. Siday u taagnaayeen waxay ku gaadhay 9kii habeennimo. 9kii habeennimo albaabka soo furay. Wuxuu ihi, maxaa dhacay? Waan hurdaye. Markaasay ku yidhahdeen, ma qof baa waqtigan sii seexda? Wuxuu yidhi, hee, maxaad u baahnaydeen? Waxay ku yidhahdeen, waxaan kuu soo celinay xaaskaagii. Wuxuu yidhi, waayhee, soo gala. Inanta aabaheed baa ku yidhi, waa inaad ixtiraamtaa, waa inaad imaqashaa waxaan ku leeyahay. Qolkanaad jiifsanaysa iskaga soo guur, qolkaagii kusoo noqo, xaaladiinana dejiya. Halkiibuu ku yidhi, waayahay, waayahay. Waa qof waalidoo uu maqlay. Odaygii iyo waxay qufuleen qolkii, waxaanay qaateen furayowgii qolkaa ku saabsanaa oo dhan. Ninkan Cabdalle waxa uu haystaa in furihii weli u yaalo koobigiisii madbaha. Ninkii Cabdalle ahaa waxa uu isku dayey inuu qolkii furo, mise umaba furmayaba qolkani. Markuu 3 jeer ilaa 4 jeer isku dayey inuu qolkii furo, uu u furmi waayey. Waxauu iska tegey qol kale. Qolkii kale markii uu dhex galay ayaa waxa uu sugayaa ninkan saaxiibadiisii jinka ahayd ee sixirka uu ku samaystay. Wax allaala wax uu imanayaa ma jiro. Siduu u sugayey ayaa uu daalo, waa uu iska jiifsaday. Markuu jiifsaday ayaa waxaa riyo ugu timiday naagtii iyadoo ku leh meel fog iyadoo ka joogta. Wuxuu ku yidhaa, kaalay. Waxay ku tiraa, kuuma imanayo. Haddii aad rabto inaan kuu imaado oo noloshii fiicnayd ee horeen ku wada noolayn aan ku noolaano, waa inaad naagtaadan iga hor dhaqaajisaa. Miyaad arkeen waqtigay naga maqnayd inaan nolol nafisa ku jirnay? Gabadhan nafta dhaafi. Saqdi dhexe ayuu soo kacay ninkani. Waxa uu arkay xaaskiisii oo hurda sariirta. Waxa uu ku bilaabay in uu dilo uuna qanqaniino meel kasta oo jidhkeeda ka mida. Waxaad moodaysay in uu xayawaan ka cunay amba uu ka qaniinay. Kadibna waxa uu la hadlay reerkoodii markii ay naftu ka baxday. Wuxuu ku yidhi, soo doonta inantiinii, way xanuunsanaysaaye. Mise markii meesha loogu yimiday waxa ay arkeen gabadhoodii ood moodo inuu xayawaan cunay oo dhimatay. Waxaa la qaaday gabadhii, waxaana la geeyey dhakhtarka si baadhitaan loogu sameeyo meydkeygii. Sidii baana gabadhii lagu aasay, Cabdalana lagu soo xidhay oo lagu soo xukumay dilkan. Wuxuu ku yidhi, qisadaydu waa taa, Naqiilow. Wuxuu yidhi, eheladaydana waxaan ka dalbaday inay sheekh ii keenaan maadaama aan sixranahay. Waxaan ku yidhi, waan sixranahay. Deetana sheekhii waxa uu iisoo qoray dawooyinkan. Dawooyinkanna muddadan aan qaatay waa aan fiicnaaday oo riyadii naagtaa aan ku riyoonayay i dilaysay amba ay dhibaato ii geysanaysay iminka waa aan ka raystay. Cabdalle waxa uu ku dhacay dabinka musaxiriinta iyo shayaadiinta, waxaana sabab u ahaa beijka uu galay iyo waxyaabahan uu isku dayey inuu tijaabiyo, wixiina ay ku noqdeen in uu u hoggaansamo sixirka iyo shayaadiinta. Waxaanay kaga faa'iidaysteen in ay naag shaydaamada usoo diraan, kadibna ay ku sababto inuu xaaskiisii nafta dhaafiyo. Cabdalle waxaa lagu fuliyey dilkii, laakiin askarigii Naqiil Naasir waxa uu u oofiyey ballantii uu u qaaday, waanu usoo cumreeyey, qisadiisiina waa uu usoo bandhigay oo waxa uu la wadaagay bulshada. Qisadeennu halkaasay kusoo gabagabowday. Dad badan waxaa cibro u noqonaysa beijajka qaarkood waxyaabo ku dhibaateyn kara marka aad ku aragto inaad iska dhaaftahay ay wanaagsan tahay, laakiin mar kasta ood istiraado waxaan tijaabi, in aad waxaasi riski kala kulmi karto ayaa dhici karta. Haddii aad channelka ku cusub tihiin, subscribe inoo saara, like-na inoo saara. Aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.